Musuqmaasuq in lala dagaalamo xil kastaa loo baahanya, waqti kasta oo kamida jiritaanka dowladda, maalinta ay dhalatay ilaa maalinka u dambeysa iyo subax kasta waa in lala dagaalamo. Marka wax joogta ah waaye, waa sida baahida oo kale, marna ma dhammayn kartid musuqmaasuq, mar kasta waa jiraa, laakiin xaddigiisa waa inaad hoos u dhigto. Marka hadduu bato, baahida kaa bato waa dhimanaya, haddaa baahato waxbaa cunay, haddana waa baahana waxbaa cunay. Musuqmaasuqa marka dagaal joogta ah in lagula jiro si wax lagu heshiiyo loo fuliyo. Marka wakti kasta oo la qaado dowladda, maa hadda dagaalaa socda iyo kanaa jira iyo dowladda heerka koowaad ee bara iyo hadda dhowaa la dhisay la taataabana, wax haddaa tiraa bayskii kore aad ku dhaqaaqaysaa wuxuu ku bilaabanaa marka musuqa. Laakiin marka horeba haddii aan laga hortago, haddii bilow horeba laga hortegi lahay, waxaan maba dhacaanba. Haddana waa inuu noqdo la dagaalankiisu mid asiga laftiisa cadaalad loo arko. La dagaalanka laftiisa laga rabaa inuu cadaalad yahay, waa inuuna meelna ka tegin, hoos ilaa kor xafiisyada dowladda. Waa inaan la dhihin qaar oo shariifyaal waayo kuwaan lama baari kara, inaan la dhihin kuwaan immunity ay leeyihin. Wax sharciga oo inta waxado immunity, haddii dembida gaar aa gasho waa laga qaadaa. Qof kasta iyo xafiis kasta oo dowladeed waa inuu saameynayo, oona lahayn dadka madax bannaan ee musuqmaasuq lagula xisaabtami karin. Sharcigu ma qaba inay jiraan, laakiin xaalad qof intuu xilkaaga lagula xisaabtamaa, qof kadib waa lagula xisaabtamaa. Marka xilkaaga dembiga oo galay ama awood lagu baara lama hayn ama maba la ogeyn, markaas dib uu ka soo baxay. Mar kasta dembi waxaa sharci ah meeshii lagu arko iyo waqtigii la ogaado waxaas inay dhaceen in la qabto.